Suuqyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa isbeddel weyn oo dhanka dhaqdhaqaaqa wax kala iibsiga. Bacdayaasha magaalada Burco ayaa xilligani waxaa buuxdhaafiyey dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ka dukaamaysanaya una diyaargaroowayay sidii ay maalinta ciidda weyne Ciidal Adxa ugu ciidi lahaayeen farxadda ciiddaasi. Dadkani usoo dukaamaysi tegaya bacdayaasha magaalada Burco ayaa ka yar marka loo eego sanadihii hore. Geesta kale, ganacsadayaasha bacdayaasha magaalada Burco ayaa iyagu dareemo badan ka bixiyey ciidani Ciidal Adxa, iyaga oo tilmaamay in guud ahaanba uu yaraaday dhaqdhaqaaqii xoogga lahaa ee lagu yaqaanay ciid qaano inay tahay ciid ay dadka waaweynu aada u mashquuliyaan goobaha ganacsiga. Waxaanay tilmaameen inay filayeen intaanay ciidani soo gelin in waddanka uu ka dhacay isbeddel ku yimi dhanka dowladda, sidoo kalena uu yimi furitaanka xoolaha, balse ay taasi noqotay guud ahaanba mid uga sii dartay ganacsiga ee hore ugu haysteen bacdayaasha ee magaalada Burco. Waxaanay tilmaameen inay weli hor taagan tahay gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba ganacsiga lacagta giimbaarta ah oo iyadu noqotay caqabada keliya ee gobolkani hortaagan. Waa kuwan qaar ka tirsan ganacsatada bacdayaasha oo cabiraya dareenkooda ku aadan ciidani Ciidal Adxa ayaa waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore ee lasoo maray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciidan sanad ciidan ciideeda Ilaahay caafimaad iyo nabadqaban ugu gaadhsiiyo. Haddii aan yaroo warbixin idinka siiyo munaasabadda ciidda awgeed amba dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee ciidda, kolley ciidan ciidihii hore waa aad bay u kala duwan yihiin xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga. Suuqu waad aragtaa, ciidihii hore suuqa laysma mari jirin, ciidana way ka duwantay ciidihii hore. Suuqu aad iyo aad buu uga duwan yahay suuqyadii ciidihii hore aanu arki jirnay. Jileec badan oo xagga ganacsiga baa ka muuqda. Marka annagu aanu daraasad ku samaynayna wuxuun baanu u fahnay jileeca inay keentay lacagta giimbaarta ah ee Burco lagu isticmaalo oo la hadhay ganacsigaygii. Annagu marka hore maryahaanu iibinaa, maryahaasaanu ka ganacsanaa ad arkayso. Marka lacagta giimbaarta ah ee magaaladeeda lagu isticmaalo Burco ayaa ganacsigaygii curyaamisay oo aada ula hadhay, iyadoo qiimo dhac xagga doolarka ah oo aan lacaga la sinayn uu yimi. Saa awgeed shaakilka ugu weyn ee ciidan ciidihii hore kaga duwantahay sanadkan waxa weeye lacagtaa giimbaarka ah ee nalagu iloobay ee ay dowladdii hore Somaliland nagu ilowday, ta cusubna aanay hadal haynba. Marka wallaahi dee alxamdulillah waa iska fiicanay, lacagtaas umaananu wax cabatina haynaa. Ciiduna ciidii hore waxay kaga duwan tahay lacagtaa. Dee waxaan baan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, sanadka sanadkiisana Ilaahay caafimaad qaba inoo gaarsiiyo.
Ugu dambeyntii, suuqyada kala duwan ee magaalada Burco ayaa dadka soo buuxdhaafiyey ay ka yaryihiin kuwii lagu yaqaanay ciidihii hore, taasoo inta badan suuqyadani ay ahaan jireen kuwa mashquula, balse ciidani Ciidal Adxa ayaa noqonaysa ciiddii ugu dalabka yareed marka loo eego dhanka ganacsiga iyo dukaamaysiga kala duwan ee suuqyada magaalada Burco lagu arki jiray maalmaha ay soo dhowaatay ciidda weyne Ciidal Adxa. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda wararka caalamiga ee Oodweyne News, Burco.